24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee dowladii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa mar warfidiyeenka kula hadiyey magaalada Hargeysa sheegay warar dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada ku kulanta ee Facebooka, kaasoo la sheegay inuu diyaar u yahay jegada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye. Waxaanuu yidhi:
War horta waxaan idiin sheegayaa in aanu aniga ahayn qofkaas soo dhigay Facebooka baraha bulshada, inaanu aniga ahayn qof iska dhigay aniga oo magacaygii isticmaalaya iyo sawirradii babliga ahaa ee intaa 7da sannadood ee meel walba ku jiray laga soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhigay. Manaan runtii arag. Xalay baan markay qof markii laysoo weydiiyeyna markiiba waxaan idhi anigu ma ihi qofkaas, maxaan ku dhahdaa, sawirkaas oo, maxaan ku dhahdaa, hadalkaas soo baahiyey ay ka timi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan anigu jeclahay xisbiga Kulmiye, markhaatina aanay runtii u baahnayn, sababtuna ay tahay wakhti badan aan geliyey xisbigaas oo muddo dheer ahaa oo aan marnaba aanan jeclayn laxa jeclaa aan ka qabo mooye khilaaf xisbiga dhexdiisa ka dhex yimaada ama wax muran oo dhexdiisa ka dhex yimaada. Mar walbana aan ku dadaalayo xisbiga Kulmiya sidii u noqon lahaa xisbi qaran oo labadii jeer ee isku xigay ee imika wafoodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu helo aanu marna ka yaraan, inuu ka sii bato mooyaane, oo noqdo xisbigaasu xisbi ballaadhan oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadha. Waxaad ka warqabtaan xisbigan waxaa aasaasay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidka ahaa, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyey, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan qabaa inuu yahay xisbi horumar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu hayey gaadhsiiyey. Waxaa ka dhexlay Siilaanyo madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ah nin halyeeya oo qarankan magac iyo maamuus iyo sharaf run ahaantii ku leh. Aadna aan ugu kalsoonahay hawsha qaran ee uu dalkan ka wado, aan qabanaynu horumar iyo ixtiraaf waara intaba uu gaadhsiin doono, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Bedri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.